Waxay inoo bedeleen Cabdi Awdaahir iyo raggii dhakhaatiirta ahaa ee hore.
Waxaa ka soo wareegtay imika 14 sano markii u horreysay ee aan isku mashquulno bal technologyga iyo dhanka caafimaadka inaan wax kusoo kordhino oo gobolka waxu.
Caafimaadka innagaa maanta mashiin 1 milyan la siinayo, dee bulshadeenna ay ku dhiiranayaan in adeeg lagu qabto oo uu dhakhaatiirta u fudaydiyo.
Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga daafuray mashiinka casriga ah ee loo yaqaano MRI-ga, kaasoo ka mid ah kuwa ugu casrisan dunida, noociisana lasoo saaray sanadkani horraantiisa. Mashiinkani MRI-ga oo ay soo kordhisay xarunta caafimaadka ee Burco Imaging Center oo ku taala magaalada Burco. Mashiinkan oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Munaasabadii daafurka oo lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashiinkan MRI-ga Dhaktar Cabdiqani Xasan, Dhaktar Cabdi Suudi iyo mas-uuliyiin kaloo ka howlgasha xarunta Burco Imaging Center.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadka oo marka horeba si dhow aan u wada shaqaynaynay, imikana waxa weeye kolley si gaar ah aan hawshan isaga kaashan doono, oo intoodii badnayd ee cusbitaallada ka socotayna ay nala joogaan. Waxaan kaloo iyadana si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda iyo howlo badan oo caawima oo nagala qabatay markii mashiinka soo dejintiisii iyo waxyaaba badan oo sidaas. Burco Imaging Center waxaanu aasaasnay waxaa kasoo wareegtay imika 14 sano markii u horreysay ee aanu isku mashquulno bal technologyga iyo dhanka caafimaadka inaan wax kusoo kordhino oo gobolka waxu aanu tallaabo hor la qaadno. Markii u horreysay ee aanu mashiin scan-kii u horreeyey keenna waxay 2015-kii, caawa 10 sana ka joognay. Burco Imaging markii aan aasaasnay waxay 19-kii oo 20-kii ayay furantay. Dee adduunku waa iska saasno, kolba waa tallaabo, waa inaana daalin, inaana isdhiibin, kolba doonta hal tallaabo ha noqotee aad weydid. Marka halkana kuma istaagi doonto, inkastoo mashiinkani mashiin casriga yahay oo sanadkan kuwii soo baxay yahay oo caalamka noociisa kuwa ugu casrisan uu ka mid yahay, oo high magnetka la yidhaahdo, oo intaan ku ogaayo waddanka hal meeluu ka yaallo, Hargeysa meel ka yaalla.
Xafladan caawa aan ku shaacaynayno mashiinkan lagu soo kordhiyey Burco Imaging, runtii waxaa noo farxad ah inuu dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland ba ugu bashaarino inaan Burco Imaging faa'iida doon ahayn ee laakiin maalin walba baahida caafimaadka ee gobolka taalla iyo wixii aan ku soo kordhin karno aan ku soo kordhinno. Runtii waxaad mooddaa waajibaad badan oo dee dowladda saaraa inaannu isa saaray oo maalin walba wax cusub dadkeenna aynu keenayno. Runtii mashiinkan iyo kuwii hore inoo yaallay iyo Campbell Neurosurgery dhammaantood waxay magaalada Burco iyo gobollada barigaba u save gareeyeen wakhti badan iyo dhaqaalo badan oo dadkeenna kaga bixi jiray inay wakhti dheer u safraan. Runtii maanta qofka CT scan u baahan ama MRI u baahan waxay qaadan jirtay marigii hore in qofkaas kugu soo noqdo ama week ama 10 cisho ugu yaraan, laakiin maanta wixiiba halkan bay inoo yaallaan. Dhakhtarkii neurosurgeryga isagana waa inoo joogaa. Markaa waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Burcana waxaanu leenahay ku soo dhowaana idinkuna service-ka cusub ee inoo soo kordhay.
What are the advantage of MRI? As compared to CT scan, MRI revolutionized the imaging of soft tissue, and it is an non-invasive imaging modality, and it doesn't use ionizing radiation as that of CT scan. So we can safely use it in pregnant patients, in children, and even in fetal imaging.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey mas-uuliyiinta Burco Imaging Center oo ku ammaanay doorka iyo horumarka ballaadhan ay ka sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay mashiinkan MRI-ga.
Caawana waxaynu joognaa xafladda furitaanka mashiinka MRI. Waad dareemi kartaa horumarka gobolka ku soo kordhay. Maaha gobolka Burco, gobolka Togdheer oo quraata, waa horumar u soo kordhay gobollada bari oo dhan, maadaama aynu ognahay halka ugu soo dhow ee ay ka heli karaan gobollada bari adeeg dhammaystiran oo radiology ah inay Burco ugu soo dhowdahay.
Adeegaasina maalinba maalinta kasii dambaysa dee uu sii casriyoobayaayo. Caafimaadka innagaa maanta mashiin 1 milyan la siinayo, dee bulshadeenna ay ku dhiiranayaan in adeeg lagu qabto oo uu dhakhaatiirta u fudaydiyo inay qofkii patientka ahaa.
Xaaladiisa si wacan u ogaadaan. Sidoo kale waxaan weydiiyey Sayid Cali, waar imise mashiin baa dalka yaalla ama Hargeysa yaalla? Ilaa lacagtan milyanka Hargeysa gashan karayseen oo baasha geen karayseen afar mashiin, kan baa ku afaraba. Horta waynuga mahad celinaynaa dhalinyarada dee lacagta intaa le ku maalgashaday, sidoo kalena kor u qaaday adeegyadii gobolka laga helayay.
Mahadnaqa waxaan raacinayaa Doctor Cabdiqani iyo Doctor Suudi, boardka Burco Imaging Center, maadaama MRI keeneen. Laba dhinac markaan ka eego, mar waxa weeye horumar iyo maalgashi. Waad iga mahad celinaya inay dalkii maalgeliyaan gobollada bare oo dhan iyo Puntland oo dhan. Waxaan qabaa inay halkan xarun noqon doonto. Caqabad weyn baa annaka naga haysatay haddaan nahay bahda sportska, laakiin dhaawacyada yaree seedaha naga soo gaadha iyo rugaga ayaa nagu badnaa. Wax badan buu naga caawin doonaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, u ducaynayaa, hambalyeynayaa mishiinkan qaaliga ah ee laynoo keenay, oo sida la wada sheegay ahaa mid howl badan inagu hayay, meel fogna loo doonan jiray. Waynu u ducaynaynaa mishiinkaa qudhiisa inuu inoo shaqeeyo, lagu baraaro oo ay dadku kaga raystaan safarkii dheeraa.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu daahfurayo adeega MRI-ga, oo ah MRI-gii koowaad ee laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo u bogaadinayaa bahda Burco Imaging Center.
Ka cusbitaal Alamaana ahaan, runtii waxa weeye hawsha ma fiican baan usoo dhaweyneynaa. Dhakhaatiirtii kale, maxaan ku hadday noqoto general surgery iyo gynecology-ga, oo iyaguna marar badan runtii waxa weeye weydiiyey niyow MRI magaalada maan u oolin. Waxa weeye iyagana dee caawa goobjoog bay u yihiin. Dr. Cabdiqani waxaan leeyahay jasaak Allahu khayr aljazaa.
So I would like to congratulate Dr. Abdulqani and the whole his team for this great achievement. And I believe this is a great milestone for Burao City and also in the diagnostic workup of patients. I will be presenting a brief presentation on MRI and its application.
Caawa waxaan u fadhinaa xadhika jarka MRI machine oo runtii baahi weyn uu qabay gobolka, oo ay ku dhiiradeen inay mashiinkaa keenaan, iyaga oo hore u keenay mashiinno badan oo CT scan iyo ultrasound iyo mashiinno kaloo fara badan ay u yaaleen, inay iminkana MRI oo ka dhinaa lagu soo kordhiyo. Runtii waa uga mahadnaqayaa, waa baarigayaa. Annaga ka wasaarad ahaan dee policygaygu waa cad yahay, wixii kasta bulshadu ay qabsanayso inaanu dhinac istaagno.
Waxaan hambalyeynaynaa Burco Imaging Center oo ah dhallinyaro isku tashatay, ku faa'iiday, xooggoodii uga faa'iidaysay dalkan iyo dadkii ay wax u barteen. Waxay inoo beddeleen Cabdi Awdaahir iyo raggii dhakhaatiirta ahaa ee hore. Waxay ku tashadeen inay burcadoodii degganaadaan, ka shaqeeyaan, u shaqeeyaan dadkoodii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.